Dhegeyso Radio Hiiraan Weyn, wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan, duhur wanaagsan dhegeystayaal, idraantiinba kusoo dhawaada qodobada ugu doorkaroon warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn.
Faahfaahinno dheeraad ah oo ka soo baxaya weerar ka dhashay Al-Shabaab ay ku qaadeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa AMISOM.
Musharaxiinta mucaaradka oo war ka soo saaray ciidamo la duldhigay qaar ka mid ah xarumahooda.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ku wajahan magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud.
Dhimasho iyo dhaawac ka dhashay shil gaari oo ka dhacay deegaan ka tirsan gobolka Bari ee maamulka Puntland.
Taliyaha guud ee ciidamada AMISOM oo ka hadlay amniga doorashooyinka qaranka.
Maamulka Somaliland oo dil toogasho ah ku xukumay rag geystay kufsi. Akhbaaraadka aan dibadeeda kaga haynana waxaa ugu dooran madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron oo laga helay caabuqa coronavirus.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Mar kale duurnimo wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo kooban ayaad dhegeysateen. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 17-ka bisha 12aad ee Disembar ee sanada 2020-ka. Warka duurnimo waxaa si wada jira idinkugu akrinaya anigoo ah Mustafa Cali Cabdi iyo Shukri Baryare Maxamuud.
Aynu ku bilowna ee faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa khasaaro isugu jira dhimashadii dhaawac oo ka dhashay weerar ay kooxda Al-Shabaab ku qaadeen ciidamada Kenya ee ka tirsan AMISOM. Cabdiwaaxid Maxamed Aadan ayaa inoo faahfaahinaya.
Xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa la sheegay in ay weerareen saldhig ciidamada Kenya oo ka tirsan AMISOM ay ku leeyihiin jasiiradda Gudha oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Dagaalkan geystay khasaare kala duwan ayaa waxaa la sheegay inuu deegaanka Gudha ee gobolka Jubbada Hoose uu ku dhex maray ciidamada Kenya ee ka tirsan howlgalka Midowga Afrika AMISOM iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, waxaana dagaalkaas laga helayaa faahfaahino kala duwan. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegeen inay maqlayeen dhawaqa rasaasta ay isku adeegsanayeen labada dhinac, sidoo kale ay jiraan tiro madaafiic ah oo ay isku weedaarsadeen dhinacyadii dagaalamay, balse aanan la sheegi karin khasaaraha dadka rayidka ka soo gaaray dagaalka. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya deegaanka jasiiradda Gudha ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay sheegayaan in dhaqdhaqaaqyo ciidan ay si wadajir u sameynayaan ciidamada xoogga iyo kuwa Kenya ee qeybta ka howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika AMISOM ee ku sugan deegaanka jasiiradda Gudha. Inta badan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Jubbada Hoose waxaa ka dhaca dagaallo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika AMISOM, gaar ahaan kuwa Kenya oo isu dhinacayo sidoo kale Al-Shabaab, kadib markii ay Al-Shabaab weeraraan saldhigyada ciidamada ay ku leeyihiin gobolka Jubbada Hoose.
Aad buu umahadsan yahay waryaheena Cabdiwaaxid Maxamed Aadan oo faahfaahinta warkaasi nala socodsiinayay. Murashaxiinta mucaaradka ayaa waxay war ay ka soo saareen ciidamo la duldhigay qaar ka mid ah xarumaha dowladda Soomaaliya, xarumaha ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya waryaheena Shariif Shuuriye Xaanshe.
Waraaq ka soo baxday Midowda Musharaxiinta Madaxtinimada Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamo la duldhigay xarumaha qaar ka mid ah musharaxiinta, waxa ayna musharaxiinta cambaareeyeen falkaasi, inkastoo aanan la sheegin kuwa ay yihiin musharaxiinta ciidamada la duldhigay iyo weliba faahfaahinada la xiriira qaabka ciidamada loo duldhigay. Ay haddana war ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in waxa ka dhasha mas-uuliyadiisa uu qaadanayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya. Qaar ka mid a musharaxiinta ayaa dhowaan waxa ay sheegeen inay ka qayb qaadanayaan banaanbaxyo lagu dalbanayo in doorasho xor iyo xalaal ah ay ka dhacdo dalka Soomaaliya. Qoraalka ka soo baxay midowga ayaa waxaa lagu cambaareeyey tallaabada dowladda Soomaaliya ay ciidamadu ku duldhigtay midowda musharaxiinta, waxa ayna ku sheegeen inay tahay daandaansi dagaal oo cad oo uu wado madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo.
Taliyaha guud ee ciidamada AMISOM ayaa waxa uu sare u qaadida amniga Soomaaliya kala hadlay saraakiisha ciidamadaasi ee ku sugan Soomaaliya. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa inoo faahfaahinaya.
Taliyaha guud ee ciidanka AMISOM ayaa kulankii bilaha ahaa la yeeshay taliyayaasha qeybaha ciidanka AMISOM ee jooga Soomaaliya. Kulanka ayaa waxaa diiradda lagu saaray oo looga hadlay qorshaha iyo tallaabooyinka ka hirgalay howlgalka sare u qaadida ammaanka iyo la socodkiisa. Diyaar garowga AMISOM taageeridda ammaanka doorashooyinka Soomaaliya ayaa sidoo kale qayb ka ahaa kulanka. Sidoo kale kulanka ayaa waxaa looga hadlay qorshaha mustaqbalka dhow ee ku wareejinta ammaanka ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ay saraakiishu ka wada hadleen. Kulankan ayaa waxauu ku soo aadayaa xilli weli uu muran la xiriira doorashada jiro, islamarkaana dad badan ay ka cabsi qabaan in uu muranka isku bedelo gacanka hadal.
Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha ee maamulka Somaliland ayaa joojisay tartan kubadda cagta gabdhaha ee gobolada Somaliland, kaasi oo la filayay in uu maanta ka furmo magaalada Hargeysa. Agaasimaha waaxda ciyaaraha ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, Cabdirashiid Caydiid Yaasiin, ayaa waxa uu ku sheegay sababta ay tartanka u joojiyeen in diinta Islaamka aysan ogolayn, sidoo kalena anshax aysan ahayn in gabdho ay ciyaaraan kubadda cagta, islamarkaana dadka ama dadweynaha ay markaasi kasoo horjeesteen arrintaasi. Waxa uuna ka hadlay arrimahaasi iyo kuwo kale.
Waxaa saxaafadda Somaliland aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa inaad nagu soo booqateen xaruntayada Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha, oo aad doonaysaan inaad xog ka heshaan joojintii aanu joojinnay maanta xafiiskayga warqadda ka soo baxday tartankii hablaha ee loogu magac daray ciyaaraha gobollada hablaha oo ahaa maanta inuu bilaabmo. Waxaan idiin xaqiijinayaa inaanu ka wasaarad ahaan joojinnay tartankaasi oo markii hore aanu ka warqabnay oo aanu ogeyn inuu bilaabmayo. Sababtaanu u joojinnayna waxa uu tahay waxa ay baal martay arrintaa tartanku shareecadeenna Islaamka. Waad og tihiin qawaaniinteenna waxa ugu weyn dastuurka Somaliland wuxuu caddaynayaa wax kasta oo diinta Islaamka ka hor yimaada inuu yahay waxba kama jiraan. Arrintaa dablahaas waana soo wargeliyeen Ubax Inspire and Fitness Center, waanu ka warqabnay tan iyo 2017-kii ayuu xaruntaasi jirtay. Wuxuu gaar u ahaa hablaha oo keliya inay ku ciyaaraan. Markii aanu ogolaanshaha siinaynay waxaanu u sheegnay inaanay hablaha ciyaarahooda wasaaraddu ay ogoshahay oo ay u dhiirigelinayso sida ay inamadoo kale u dhiirigelinayso, kubadda cagta hadday tahay, kubadda kolayga hadday tahay, ciyaaraha fudud hadday tahay iyo dhammaan ciyaaraha kale ee ay inamadu ciyaaraan si lamid ah. Laakiinse waxa ay kaga duwan yihiin inay diinta Islaamka waafaqsan tahay oo aan la shaacin sawiradooda, islamarkaana aanay ahayn goobo la daawanayo sida inamada oo kale. Hablahan markii ayna soo wargeliyeen, iyadoo aanu ognahay inay wasaaraddo keliya ku dhawaaqi karto ciyaaro gobollo, haddana inaanu dhiiri gelino waanu la ogeyn inay garoonka ku ciyaaraan, inay wakhtigaa bilowdaan. Laakiinse waxaa shardi ahaa in hablahaasi wakhtiga ay ciyaarayaan iyo ka horba aan muuqaal iyo sawir Midna aan la soo bandhigin. Waxaad ka warqabtaan in labadii maalmood ee u dambeeyey ay baraha bulshada iyo tiifiyada qaar ay soo bandhigeen in ay hablahaasi tartankaasi u bilaabmayo, weliba iyaga oo garoomadii jooga oo ciyaaraya sawiradoodii. Sawirada qaar baa waxay yihiin qaar ay habluhu saraawiil gaagaaban xidhan yihiin. Arrintaasi ma waafaqsana diinta Islaamka, ma waafaqsana wixii aanu isku ogeyn. Sidaa darteed baanu u joojinnay. Muuqaalada qaar fiidiyoyada laga soo duubay rag baa dhex jooga oo ka hadlaya anigu waxaan taageerayaa gobolkayga hebel. Inuu rag dhex joogo iskumaanaan ogeyn, inay rag meel ay ku ciyaarayaan istaagaan laiskuma ogeyn, in sawiradooda Facebooka lasoo dhigo layskuma ogeyn iyo social mediaha. Tartanka inay ciyaaraan oo ay walba tartamada way ciyaari jireen, meeshooda gaarkaa ku ciyaaraan, waanu dhiiri gelinaynay, waanu la ogeyn. Laakiin arrintaasi markii ay falcelin ka keeneen culimadii Islaamka ee Somaliland iyo bulshada inteeda badan.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi hogaaminayo ayaa waxaa lagu wadaa inay gaaraan magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya.
Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble wafdi ballaaran oo hogaaminaya ayaa maanta waxa ay ku wajahan yihiin magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Rooble ayaa waxa uu socdaal kala duwan ku maraya Galmudug, iyadoona la filayo in dhowaan uu gaaro Cadaado, waxaana socdaalkiisa ku wehelinaya madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa xalay ilaa iyo saakay kulamo kala duwan la lahaa odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka Cabudwaaqa. Maamulka degmada Cadaado ayaa ku howlan soo dhoweynta wafdiga kusoo wajahan Cadaado, waxaana ra-iisul wasaare Rooble uu ka ambabixi doonaa magaalada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud, halkaasi uu kulamo kala duwanna uu ka waday tan iyo xalay. Sidoo kale waxaa jira warar hoose oo sheegaya in shacabka ku nool magaalada Cadaado ay diidan yihiin soo dhoweynta ra-iisul wasaare Rooble iyo Qoorqoor, iyadoo la sheegay in maamulka degmada uu wado dadaalo lagu doonayo in bulshada ay kusoo dhoweeyaan ra-iisul wasaare Rooble iyo wafdigiisa. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu socdaal ku bixinayaa qaar ka mid ah gobolada dalka, waxaana uu horay u gaaray maamulka Puntland, isagoo halkaasi kulamo kala duwan la soo qaatay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo bulshada ku nool caasimada maamulkaasi ee Garowe, waxaana weli socdo socdaalkiisa uu ku marayo qaar ka mid ah deegaanada Galmudug.
Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa waxaa ka dhashay shil gaari oo ka dhacay deegaan ka tirsan gobolka Bari ee maamulka Puntland. Maxamed Ibraahim ayaa mar kale inoo faahfaahinaya.
Shilkan oo ah mid gaadhay islamarkaana geystay khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Carmo ee gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland. Shilka ayaa yimid kadib markii ay isku dhaceen laba gaari oo nooca yaryarka ah, waxaana shilka ku geeriyooday hal qof halka 10 kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaas oo ahaa dadka labadii gaari kala saarnaa. Dadka shilka ku dhaawacmay ayaa waxaa ku jira hooyo iyo 5 carruur ah oo ay dhashay, waxaana dhaawacyadooda geeyay isbitaalka degmada Carmo si loogu daaweeyo, sida ay sheegeen dad goobjoogayaal ah. Maamulka degmada Carmo iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa gurmad u sameeyey dadka ku dhaawacmay shilkaasi gaari, waxaana dhakhaatiirta isbitaalka degmada Carmo ay sheegeen in qaar ka mid ah dhaawacyada ay culus yihiin, islamarkaana loo gudbin doono isbitaalka magaalada Boosaaso.
Maxkamadda gobolka Saraar ee maamulka Somaliland ayaa xukun waxay ku riday nin la sheegay inuu horey kufsiyo dil u geystay, kaasi oo lagu magacaabo Saleymaan Cali Kaarshe. Saleymaan Cali Kaarshe ayaana la sheegay in lagu helay inuu kufsiyo dil isugu daray marxuumad Hodan Saciid Jaamac, waxaana dhowaanahani socday dhegaysiga dacwadda. Marxuumad Hodan ayaana ahayd gabar reer miyi ah, waxaana la sheegay inay ari ay ku ilaalinaysay miyiga gobolka Saraar, halkaasi oo uu kufsi iyo dil isugu daray, waxaana si weyn markaasi kaga xumaaday dhacdadaasi xanuunka badan bulshada ku nool Saraar iyo guud ahaan shacbiga Somaliland.
Halkaad warkaasi kala socotaanna waa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne. Akhbaaraadka aan dibadeeda kaga hayna waxaa ugu dooroon madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa laga helay cudurka koroonaha, sida uu baahiyey xafiiskiisa. 42 sano jirkan ayaa la sheegay in uu marayo baaritaan, islamarkaana laga helay Astaamaha cudurka coronavirus, waxaana hadda kadib muddo 7 maalmood ah uu galayaa isgo'doomin si uusan dadka kale u qaadsiinin. Warmurtiyeed kasoo baxay madaxtooyada ayaa lagu sheegay in Macron uu weli isaga xukunka sii haynayo, howlihiisana uu markaasi sii wadayo. Faransiiska ayaa dhowaan soo rogay bandow xilliga habeenkii ah si loo xakameeyo cudurka. Lama oga xilliga uu ku dhacay cudurka coronavirus madaxweynaha dalka Faransiiska, balse xafiiskiisa waxa uu sheegay in markaasi la baarayo dhammaan dadkii ka agdhowaa oo dhan. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi oo 55 sano jir ah ayaa isagana la sheegay in uu ku jiro isgo'doomin iskiis ah kadib markii uu la kulmay qof xanuunka laga helay. Warka madaxtooyada lagu sheegay ayaa waxaa markaasi lagu baahiyey in laga helay madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ee dalkaasi Faransiiska cudurka corona.
Warkii duurnimo aad kala socoteen idaacadda Hiiraan Weyn ayaa intaa ku dhan. Cidda warkan isaga isagoo maqli qoraalla waxay mar kale ay dib ay kaga eegi karaan bogagga aynu internetka ku leenahay ee radiohiranweyn.net ama .com. Intaynu warkan kiisa xiga aynu ku kulmi doona dhegeystayaal, sida yamaan Allah.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.